Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan fiidiyoyadeennii cusbaa ee ku saabsanaa ee Learn English Through Story, baro Ingiriiska adoo sheekooyin akhrinaya. Hadda videogan video ka horeysa sidaan kaga soo hadalnay muhiimadda ay leedahay in aad adoo sheekooyin akhrinaya iyo xiisaha ay kuu sameynayso in aad fahanto ereyo Ingiliisha kugu cusub marka aad sheeko ku akhrinaysid, maadaama sheekada lafteedii xiiso leedahay, sidoo kalena erey walbeeto adoo isku daya inaad ogaato xilliga aad baranaysid. Marka waxaan isku dayi doonaa inaynu akhrino oon macnayno. Adigana waxaad isku dayi doontaa inaad marar badan aad akhriso oo qof aad kaga aqoon roon tahay ama qof aad, yani maxaan dhahay, ama dad aad isku dul akhrisaan haddii aad asxaabtihiin oo kaleeto. Inaad tusaale ahaan PDF kii wuxuu yaalaa Telegramka ayaynu soo dhignay, inaad intaad soo qabsataan aad isla macnaysaan tobanaan jeer, erayada ku noqnoqotaan, jumladahaas iskugu xidhmayaan. Marka sheekada waxay ku saabsan tahay a tale of friendship. Waa sheeko. Tale waxaa la dhahaa, ereyga tale waa sheeko. A tale of friendship, sheeko ku saabsan saaxiibtinimada, and discovery, iyo helitaankii, of the lost key, furihii lumay. Marka waa story one, sheekada koowaad ee maxaan dhahay sanadkan inoo qorshaysan inaynu wax kasoo dhigno. Okay, ciwaanka weeyaan The Lost Key, furihii lumay, a tale of friendship and discovery of the lost key, sheeko ku saabsan saaxiibtinimada iyo helitaankii furihii lumay. Sheekadan iska bilaabana. One sunny morning, subax qoraxeed. Sunny, ereygaa sunny waxay ka dhigan tahay qorax weeyi. Morningna waa taqaanaa, waa aroor. One sunny morning, subax qoraxeed, Sahra woke up, Sahra ayaa kacday oo hurdo ka kacday bay ka dhigan tahay. Sahra woke up feeling happy. Sahra waxay kacday iyadoo faraxsan ama dareemaysa farxad, feeling dareemaysa, happy farxad. She was excited, waxay aada ugu faraxsanayd, because sababtoo ah her best friend, saaxiibkeeda, Bilan, was coming to her, saaxiibkeeda qaaliga ah Bilan, gabadh ay saaxiib yihiin oo qaali ku ah ayaa u imanaysay. Was coming to visit, waxay u imanaysay inay soo booqato. Sahra loved spending time with Bilan. Sahra loved, waxay jeclayd, spending, inay waqti la qaadato, yani spending time, inay waqti la qaadato, with Bilan, Bilan inay waqti la qaadato. Gabadha Sahra marka saaxiibadeeda qaaliga ay jeceshahay ayay jeclayd inay waqti la qaadato. They always had fun together. Weligoodba waxay isla qaadan jireen farxad, si wada jiray farxad yani u qaadan jireen. Sahra went to the dressing room door to get ready for Bilan. Sahra went to the dressing room door. Sahra waxay u kacday, gurigeeda dhexdeeda joogtaa. Went to the dressing room door, waxay u kacday xaggaa iyo qolka lebiska albaabkiisa. Marka dressing room waa qolka lebiska, doorna waa taqaanaa, waa albaabka. Wentina yani waxay ka timid waa go, waxay yani goda waxa taqaanaa socosho inay tahay. Went way tagtay weeyaan, oo yani waa past weeyaan. Sahra went, waxay ahday ama u kacday, to the dressing room, qolka lebiska, door, to the dressing room door, qolka lebiska albaabkiisa, to get ready, say iskugu diyaariso ama diyaar ugu diyaar garowdo, for Bilan, Bilan say ugu diyaar garowdo. Marka saaxiibadeeda ay isla qaadan jireen xaagan lasoo dhahay. They always had fun together, farxad iyo waqti ay isla qaadan jireen, waxaana is jeclaayeen inay waqti isla qaataan sooma. Marka isku sii diyaarinaysa si ay, waxaa laga yaabaa inay qorsheyn inay baxaan amaba dee guriga dhexdeedaba si ay farxad wada qaataan, saaxiibadeeda isku sii diyaarinaysay. But when she tried, markii ay isku dayday, to unlock, inay furto, it, albaabkaasi, idan u noqonaysa marka door taas u noqonaysaa albaabka inay furto, the key was gone, furihii baaba lumayba, yani furihii maba yaalaba. The key was gone, furihii waaba tegayba oo kaleto. Gone yani ereyga gone waa tegitaan oo kaleto. Go, went, gone, yani saddexdaas. Kani maxaan dhahay, wuxuu ka yimid waa goodii caadiga ka yimid, yani furihii maba yaalo oo kaleto. In kelmad inta u turjumi karnaa jumladaas, furihii, the key was gone, furihii maba yaalaba. Oh no, alla maya bay tiri. Where is the key? Furihii aaway? She said, saasay tiri. She looked in her bag, waxay ka eegtay boorsadeeda, on the table, miiska, and even under the sofa, sidoo kaleeto fadhiga, furaashka fadhiga ay ka eegtay, miiska ka eegtay sidoo kaleeto, even under the sofa, fadhiga, furaashka fadhiga. The key was nowhere to be found, furuhu ma oolin meel si loo helo, yani maba oolinba agagaarka, way weyday ka dhigan tahay. Oh no, alla maya. Where's the key? Furihii aaway? She said, saasay tiri. She looked in her bag, waxay ka eegtay boorsadeeda, on the table, miiska, koomada u dhexdhexaysa fiiri, on the table, miiska. She looked daas bay koomada yani marka she looked on the table, she even looked under the sofa, waxay ka eegtay miiska korkiisa, fadhiga, The key was nowhere, furuhu meelama oolin, to be found, si loo helo. Just then, isla markaas un, Bilan arrived, Bilan ayaa timid, saaxiibadeed ayaa timid. "Hi Sahra," way salaantay. "Hi Sahra," bay tiri. "What's wrong?" Maxaa khaldan? Bilan asked, Bilan ayaa weydiisay. "I lost the key to the door," furihii albaabka ayaan lumiyey ama waayey. I can't, I lost the key to the door, furihii ayaan waayey albaabka. I can't find it anywhere, waan ka heli laayahay meel walba. Sahra said, Sahra ayaa sidaa tidhi, looking worried, iyadoo u muuqata oo muujinaysa murugo. Bilan smiled, saaxiibadeed Bilan smiled, way dhoola cadaysay, and said, waxay tiri, "Don't worry, ha werwerin, Sahra, Sahray. Let us look for it together, aan isla fiirin oon isla daydayno. Two heads are better than one, laba madax ayaa ka wanaagsan hal madax, oo ka dhigan yani gacmo wada jir bay wax ku gooyaan oo kaleta, aan iskaashano waan helaynaa ayay. Two heads, laba madaxba ama laba maskaxoodba, are better than one, hal maskax ka fiican. Yani laba qof haddii iskaashadaan, fahmaysaa natiijada ay keeni karaan. The two friends, labada saaxiib, started, waxay bilaabeen, searching, daydaygii bay bilaabeen. They looked in the kitchen, waxay ka eegeen jikada, madbaxa waxaad u taqaanaba, meesha cuntada lagu karsado. They opened the drawers, waxay fureen khaanadihii. Marka meesha khaanadihii waxbay jiray bay ka dhigan tahay. And checked the shelves, marfishkiina way eegeen. Marfishka marka haddii aad ila fahmi weydo, videoga xagga dambe ayaa sawir soo dhigi doonaa. Waa yani waxyaaba gidaarada, maxaan dhahay, adiga waa miisas wax la dul saarto oo kaleeto. But the key was not there, furuhu meeshaana ma oolinba. Next then, marka yani marka xigta, they went to the bedroom, qolka jiifkay tageen. They looked, waxay ka eegeen, under the bed, sariirta hoosteeda, inside the closet, armaajada dhexdeeda. Armaajada yani ta dharka lagu gurto weeye closet. Still no key, furihii maba jiraba. Okay, xaggan maxaa la dhahay? They looked in the kitchen, jikaday ka eegeen. They opened the drawers, khaanadihii ay fureen. Drawers, khaanado. Okay, ereyada cusub oo dhan yani qabo. The drawers and check the shelves, marfishkiina way ka fiiriyeen, meesha wax la dul soo saarto. Marfishka marka buugaag baa la dul saartaa, waa maxaan dhahay, looxaamade jiif jiifa oo wax la dul saar saarto. Libraryga laga heli karaa, jikada oo kaleeto, xagga alaabta la iska dul soo saaranaysa, saxamada, waxyaaba. But the key was not there, furuhu meeshaana ma oolin. Next, markii xigtay, they went to the bedroom, qolka jiifka bay tageen. Bedroom, qolka jiifka ah. They looked under the bed, waxay ka fiiriyeen sariirta hoosteeda, and inside the closet, iyo armaajada gudaheeda. Still no key, furihii still lama helin, yani still no key, wax furaa ma jira weli. "Maybe it is in the garden," Bilan suggested. Maybe, laga yaabaa, it is in the garden, waxaa laga yaabaa inuu furuhu yaalo, garden, beerta. Bilan suggested, Bilan ayaa sidaa soo jeedisay. Suggested, soo jeedin. Sahra nodded, Sahra way u madax yani madax ruxday oo madaxasaa u ruxday. And they went outside, banaanka u baxeen. The garden was big, beertu aad bay u weynay, with flowers, ubaxyaa ka buuxay, trees with flowers, yani ubaxyay lahayd, trees, geedad, and a small pond, iyo bali yar oo biyo fadhiistaan, meelaha baliga biyuhu fadhiistaan. Pond marka haddaad fahmi weydo, bali oo kaleeto. PDF kan aad haystideed casharada nagala socotid eed kasoo download garayso Telegramka hoosta, yani wax pond baan soo dhignay, meelaha yani erayadan isdhahay waad isla fahmi waayi kartaan lahjada darteed ayaan usoo dhigay sawiradooda si aad u fahamtaan. They searched near the flowers, waxay ka raadiyeen, near the flowers, ubaxyada agtooda, under the trees, geedasha dhexdooda, and near yani the searcher near the flowers, waxay ka raadiyeen aaga ubaxyada, near yani near u dhow, meelaha u dhow weeyaan, under the trees, iyo geedasha dhexdooda, and even by the pond, iyo balida dhexdeedaba. Balida marka meel yaro kooban oo macmal lagu samayn kara iyo meelda biyaha iska fadhiistaan oo kale, balli oo kale. But the key was not there either, sidoo kale furuhu xaggaa munan oolin. Sahra sat down on a bench and sighed. Sahra sat down, Sahra waxay fadhiistay, sat yani sit down tii bay ka timid, sat down oo yani waa past, maadaama sheekadan waxna loo soo warinaya ay tahay past baa la isticmaalaya, simple past tense oo kaleeto. Sat down, way fadhiistay, on a bench, kursiga dheer ee yani meelaha publica la dhigo. Bench, ereyga benchiga waxa weeye yani iminka ciyaartooyada oo kale bench baa la geliyay, yani waa kursi dheer oo lagu fadhiisto, dad badan qaada. Bench, kursiga dheer. Marka sawir gadaal baad ka arki kartaa, waxaa la dhigaa meelaha publica, meelaha wadooyinka caalamka iyo meelaha Parkska ama beerta dadweynaha oo kaleeto. And sighed, way neef tuurtay. Sighed, way neef tuurtay. Ereyga marka sighed haddii aanan si fiican ugu dhawaaqayn, Google ku qor sighed, saasaan ugu dhawaaqaa aniga oo kari waayeyba si kale loogu dhawaaqo. Ereygaas pronunciationkiisa waxaad ka raadin kartaa Googleka geli, then e pronounce gareedhe haddii aad kari weydo. Dadka qaarkood ba sighted oo akhriya, maahan sighed. What sighed marka waxay ka dhiganta ereyga waa neef tuuritaan. Sahra sit down on bench, kursigii dheeraa beerta dhex yaalay ku dul fadhiistay, and sighed, wayna neef tuurtay. What if we never find, what if we, maxaa dhici kara haddii, never find, aan heli weyno, the key, furaha, she said, saasay tiri. Yani way murugaysan tahay, furihii ka murugaysan tahay. Bilan sat next to her, Bilan ayaa fadhiistay, next to her, agteeda, and said, waxay tiri, "Don't give up, haisdhiibin, Sahra, Sahray. Let's think, aan fikirno. When did you last see the key? When did you, goormay, did you last see the key, goormee markii ugu dambeysay ahayd aad aragta furaha? When did you last, last waa markii ugu dambeysay, see, aragtay. When did you last see, goormee markii ugu dambeysay ahayd aad aragto, the key, furaha? Sahra thought for a moment, Sahra waxoogaa yar bay yani fikirtay. "Oh Allah," bay tiri, "I had it yesterday, waxaan watay shalay, when I went to the park, markaan tegay beerta dadweynaha. Park marka waxaa la dhahaa meelaha yani beer iyo waxyaabo badan ay jiraan, sida meelaha carruurta ku ciyaaraan, park oo kaleeto, meelahaas beerta dadweynaha ku tilmaamayna, yani ku magacaabana xaggan insha Allah. She said, saasay tiri, yani, "Oh, I had it yesterday, waxaan watay shalay, when I went, markaan tegay, to the park, markaan beerta dadweynaha tegay," she said. Then let us go to the park. Okay, yani Bilan baa imika waxay dhahaysaa, "Let's go to the park," and tagna beerta dadweynaha, and look, and soo fiirino. Bilan said with a smile, iyadoo yani dhoola cadaynaysa ayay ku tiri. Bilan said, Bilan ayaa tiri, with a smile, iyadoo dhoola cadaynaysa bay tiri maxay? Aan tegno baarkiga si aan usoo eegno. Look. The park was not far, beerta dadweynuhu kamaynan fogeyn. They walked, way u cageeyeen, there, xaggaas, quickly, si dhaqso leh. Sahra and Bilan, Sahra iyo Bilan, looked in the grass, waxay ka eegeen cawska dhexdiisa, near the swings, leexada ama wiifo waxaa loo yaqaana, yani leexleexada, swings, meesha ay caruurta iyo inta la fushiyo lagu raxo, and around the bench, iyo kuraasta dhaadheer lagu fadhiisto agagaarkooga, where Sahra sat yesterday, meeshii ay shalay Sahra fadhiistay markii aaday baarkiga. Suddenly, si kadiisa, Bilan shouted, Bilan ayaa dhawaaqday, "I see something shiny," waxaan arkay shay dhalaalaya, shiny, dhalaalaya, yani bilic soo muujinaya. She ran to the bench, waxay u oroday dhinaca iyo kursiga dheer, and picked up the key, waxayna soo qabatay furihii. "You found it, waad heshay, Sahra said, Sahra ayaa sidaa tidhi, jumping with joy, iyadoo la boodboodaysa, with joy, farxad. "Thank you so much, aad ayaad u mahadsan tahay, Bilan, Bilanay," ayay tiri. Marka Sahrasaa leh, iyadoo faraxsan bay boodboodaysa bay, "Thank you so much, Bilan, Bilan, you're the best friend ever, saaxiibka ugu qaalisan abid baa tahay," bay tiri. Yani farxaddii ayay saaxiibtinimadii lahayd saaxiibadeeda Bilan ay qirtay. Okay, xaggan waxaa nagu soo noqday isla pagekii. Okay, Bilan laughed, Bilan ayaa qososhay. "I'm happy to help, waan ku faraxsanay inaan ku caawiyey. I'm happy, waxaan ku faraxsanay, to help, inaan ku caawiyey. Now, hadda, let us go home, aynu tagno guriga, and have some fun, aynu qaadano farxad. Okay, the two friends, labada saaxiib, went back, waxay ku noqdeen, to Sahra's house, gurigii Sahra. Sahra unlocked, Sahra waxay furtay, unlocked, locked waa la xiray weeyaan, unlocked, la furay, the door, albaabkii, with the key, furihii iyadoo isticmaalaysa. They spent, waxay isla qaateen, the rest of the day, maalintii, maalinta wixii yani ka dhinaa oo dhan, intii dee ay daydayga ku qaateen maaha. Rest, rest waa hadhitaan, wixii hadhay oo dhan, maalintii waxii kasoo hadhay oo dhan. Laughing, they spend the rest of the day laughing, maalinta inteedii kalete dhan waxay ku qaateen laughing, farxad. Spent ereyga mar labaad buu nagu soo noqday. Spending time wati ku jirta xagga ugu horeysa, inay waqti la qaadatay jeclayd saaxiibada. Haddana they spent, waxay isla qaateen, the rest of the day, maalinta inteedii harsanayd, laughing, iyagoo qoslaya. Yani waxay ku bixiyeen maalinta inteedii harsanayd laughing, iyagoo farxsan oo qoslaya, playing games, inay soo ciyaaraan ama ciyaaraya, games, playing games, game ciyaaraya, and making happy memories, iyo inay samaystaan Happy memories, xasuuso farxadeed. Okay, hadda waxaad aragtaa new words, ereyada cusub. Bench waa kaa kursiga dadweynaha lagu fadhiisan karo. Pond, meesha balliga ay sheegay inay biyuhu fadhiistaan. Shelves, yani miisaskaas wax la dul saarto eena dabooleyn. Swings, waxaad aragtaa leexooyinka inay yihiin. And sofa, iyo fadhiga freshka. Okay, sheekadanan maxay ku saabsanayd? The Lost Key, furihii lumay, A Tale of Friendship iyo saaxiibtinimada, and discovery of the lost key. Marka waxaad isku daydaa in sheekada aad tobanaan jeer aad akhriso. Toddobaadkii waxaan isku dayi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inaan laba sheeko soo dhigno, bishii ka dhigan afar. 12 bilood hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo na noleysiiyo, afar ku dhufo 12, maya, toddobaadkii laba markaynu soo dhigno, bishii waa sideed. Sideed marka 12 lagu dhufto waxa weeye 96 sheek inoo noqon kartaa, waa haddii aynu dadaalno, aynu joojin, consistency. Marka muhiimadda waxa weeye joogtaynta. Waqti si PDF ka download garayso adoo shaqadaada jooga, adoo meelaha socda, adoo in yar inta yar nasanaysa waad akhrin kartaa. Sidai aynu u macnaynay, ereyada fahmi weydo, ChatGPT baa jira, waxaan jira Google Translation baa jira, dictionary baa jira, waxaaba geli, isku qabo sidaynu akhrinay. One sunny morning, subax qoraxeed, Sahra woke up, Sahra ayaa kacday, feeling happy like that, sidaas oo kale samee. Okay, intaynu kaga kulmi doono videogan video xiga, waxaynu isku macasalaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.